Rajab Tayyip Erdogan oo 26-kii Febraayo 1954-tii ku dhashay xaafadda Kisambasa ee magaalada Istanbul waa madaxweynaha dalka Turkiga. Balse maxaa intaas ka baxsan oo aad ka taqaanaa hogaamiyahan Islaamiga ah? Waa kuwan 10 waxyaabood oo cajiib ah oo aadan ka ogeyn Erdogan. Erdogan waxa uu soo dhigtay iskuul Islaami ah ka hor inta uusan shahaadada maamulka ka qaadan Jaamacadda Marmara ee Istanbul. Waa xaafidul Qur'aan jecel inuu mar kasta Qur-aanka aqriyo.
للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Wuxuu aad u jecel yahay heesta Beraber Beraber Yürüdük oo micnaheedu yahay waan wada soconay.
Mazlumlara 50
Erdogan waa deeqsi, waa qof jecel in mar kasta uu dadka kala caawiyo isagoo aan ka filayn inuu taa beddelkeeda ka helo. Ka hor inta uusan siyaasadda gelin, wuxuu ahaa xilli xirfadle kubadda cagta ah. Waa xaasle. Xaaskiisa waxaa la yidhaahdaa Emine Erdogan, waxayna isguursadeen 4-tii Julaay 1978-dii. Waxay leeyihiin laba gabdhood iyo laba wiil. Aad ayuu u necab yahay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Wuxuu naceebkiisa gaaray heer uu ugu yeeray halista ugu daran ee bulshada ay wajahayso. Waxaa lagu eedeeyey inuu aad u necab yahay Yuhuudda. Wuxuu sanadkii 1974-tii sameeyey riwaayad Yuhuudda ku qeexday dad aad u xun. Waxaa muwaadin sharafeed looga aqoonsaday saddex magaalo oo kale ah Seoul oo dalka Kuuriyada Koonfureed ah, Tehraan oo dalka Iiraan ah iyo Prizren oo ah dalka Kosovo. Sanadii 1999-kii waxaa Erdogan lagu xukumay 10 bilood oo xabsi ah, hase yeeshee waxaa la sii daayay markii uu ku jiray 4 bilood oo qura. Waxaa loo xiray eedeymo la xidhiira inuu huriyey nacayb diimeed kadib markii uu tiriyay gabay Islaami ah oo ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Masaajidda waa guryaheenna, qubooyinka waa koofiyadaheenna, minaaradda waa mindiyaheenna, xerta masaajidkana waa askarteenna."